Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, maasha Allah, qoraalka hoos yaalla waa aragteen aanu maleynaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, janaladeena ah, janalkan, janaladeena kale, meeshay noqotaba inaan ka adeego, waxaa inoo soo celin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, linka aan idiin gelin jiray YouTube-ka. Long time aan ka maqnaa. Kheyr Allah idin siiyo. Hal cilada u joojiyey, waxyaabo badan oo idiin qaban jiran cilad daraadeeda u joojiyey. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Aan isfahano, aan isfahano, fadlan aan isfahano. Inaan idinka qaada ma rabin, waa idin caawin jiray intii aan ka gaaro. Linka idin siin jiray waa isdabari jirteen waxyaabaha aan ka hadlo, qaas ahaan nafaqooyinka, dhiirogelinta, wixii roon oo dhan. Badidiina waxaa aadi jirteen Amazon, halkaasaa ka gada jirteen. Laakiin arrinka dhaca waxay tahay, dadka markay dhageystaan videoga ama ay sheyga arkaan, waxay rabaan inay luuqa soo galaan oo gaar iyo gooni ugu adeego anoon ayaga la shaqeynin. Eeda iga gaarta, iyo jawaab, linka isii, waxa isii, naftaa i qabata. Kabacdina waa joojiyey. Iyo jawaabba maxaa u joojiyey? Eed aadaan u eed necbanahay, hay eedeynina. Dad badan oon jeclaha, oon aada u jeclo, ii duceeyo, noo wada duceeyaa linka jeclaa. Laakiin dadka isku mid maaha. Qof Afrika jooga oo Amazon qoday ka jirta xataa aan aqooninaa ku dhahay linka isii. Haddaa idiin adeego oon YouTube ka dhigo oon farta kuugu fiiqo description boxka qeybta hoose linka kala bax, anima ii baahnid. Horaa waxaa loo yiri, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Ani waxa ma gado, ani waa tilmaamaa leh. Haddaadan garanaynin oo rabtid in moobeelkaaga lagugu soo diro, waa inaa ballan dhigataa oo qeybta shaqada Dabiibii Dadaal aa gashaa. Kabacdina wixii kuu roon halkaasaa ka heli kartaa, adigoo insha Allah moobeelkaaga lagugu soo ridaa. Laakiin anoon kula shaqeynin makuu shaqey kari, iga raalli ahoo. YouTube-ka inaa idiin dhigo oo adinka dhan xagga ka wada qaraabatiin is okay with me intaan ka gaaro. Waxyaabaha qaar ma dhiibi kari, waa wax oo howlo hoose quseeyo. Marka qofkii afkiisa furto oo lala shaqeeyo oo xal raadinayo oo tartiib wax loogu sheegayo ayaa laga caawi karaa. Laakiin waxyaabahan kale oo nolosha quseeyo oo wax walba leh, wax waana laga sii karaa. Ducadiina muhiim waaye. Marka dad badanaa waxay dhahaan, "Maama, soo celiye 2022 hala gaaraan," dhahay. Ileenba waa lay sugaay. Hadda dadki waxay bilaabeen, "Noo soo celi." Haye, aan soo celiyo. Kheyr Allah i siiyo. Haddaa mustaqbalka iga raali ahow ku dhaho oo sheekadii shalay idawaqis la soo celiyo, waxay noqonaysaa inaan ku dhaho, "Habar yar, ha iga xumaanin, faraha iga qaad, ama Dabiibii Dadaal gal oo halkaa ka link qaado, ama haddii kale iga raali ahow." Midda kale, supportka dabiibka ayaan taa adeeg ma soo gelinin. Waxaana u soo gelin waxaa waaye, dadka dhan badidiina waa badidiina, sorry inaa isku keena qabta maaha. Waxaa la fadhiyaa WhatsApp. Ani WhatsApp waa ku daalay, ma imaan kari. WhatsAppka dadkan kala hadlaa, ballantaa laga dhigtaa, brograamadaa laga galaa, wixii information su-aal koobana laga weydiiya. Laakiin haddii dad badan ay dhahaan WhatsAppka iigu adeeg, ma awoodo. Cashir bixintan WhatsAppka fariisanaa intuu cashir ka socdo. In la isfahmo aaday u fiican tahay. Soo adeega aan soo gelinayo channelka xaguu kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa channelka markaan wax ku qoro, meeshaan wax ku qoro darafteeda calaamadaa jirto oo arrow ah ama maxaa la fallaar ah. Hoosay fiirinay meesha u dambeysa qoraalka, gacanta bidix may kaa qabanay, ma aqaan kolley adiga kolley qaabkaa u fadhisidbo. Meesha qoraalka ku yaalo, calaamadda aan farta ku fiiqayo oo hoos fiirinayso, haddaad taabatid qaybta hoose kuu soo daadinaa. Qaybta hoose markuu kuu soo daadiyo, commentka markaa fiirinaysa, meesha commentka ma taabatido, shareka markaa taabanaysa iyo like iyo subscribe iyo qaybaha hoose maltaa taabto, saasoo kale waa. Marka qaybtan, qaybta qoraalka korkeeda meesha u dambeysa moobeelka hoosey fiirinaya, calaamad yar waa oo V ah oo hoos fiirinayso. Meeshaas waxaa la dhahaa description box.
ama inbox. Haddaa taabata linka halkaasaa la geliyaa. Marka halkaasaa idiin gelina insha Allah waxyaabaha simbalka ah oo adinkana idiin faa'iide ah, anigana waxba igu ahayn inaa idin siiyo, laakiin ani hedhigii shalay ma rabi. Ayaan dhaweeto waale waalay nafti ilala ayaa lee keenay. Ayaana waxaa idiin sameeyey programkii ahaa Soomaali Weyn, sabtigaa idiin fadhiisanaya. Maalintaas dhan waa isla qaadanayna 3 saac, 4 saac, 5 saacadood aan idiin shaqeynaya Ilaahay dartiis. Nafta ilalaa lee keenay. Eedda, eedda, xanaaqa, iswaalka, aflagaadada, habaarka, the whole thing aa kansalay. Dadka macaanka lagama dhammaysto. Kheyr Allah isii, waada idinla jeclaa wax walba inaa heshiin. Ilaahay idii sahlo wax kheyr leh. Wax walba lama dhaho waa layska rabaaye, wax kheyr leh Allah sahlo. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Linka waa ogtihiin, intii igu xirneed waqti dheer waa idinka dhaafe. Cunada, weelka, alaabaha, waxa wax kasta idii soo galaya, wax kasta intii aan ka gaaro. Marka inaa idii soo celiyo, maadaama dad badan ay dhahaan habaryareey sanad dhanaa qaadatay, ani maba xisaabinay. Waxaan u maleynayaa 2021 aan ka tegay, laakiin dadka qaar waxay dhaheen more than sanadaa maqneed. I don't know goormaa linki igu dambeysay, ma xasuusto oon channelka soo geliyo oon farta ku fiiqo waagii farta yaa xasuusta. Marka waa idii soo celinaa akhyaarta sharafta le. Thank you caraa iga keentay inaan muddo dheer idinka maqnaado. Please and please and please, eedah layga dhaafo. Haddaa group imaado, haddaa page imaado, haddaa linkida siiyo, adiga waxaa si public-ga ku siiyo, public-gaaga uga faa'iideyso, laakiin aniga gooni iigu shaqeey meerna ma ii dhihi kartid. Please and please and please, qofkii ballan dhigta xataa hal saac oo kaliya uu leeyahay. Wixii ka dambeeyo faa'iideynta qeybaha hoose haddaa heshid, Allah kuu barakeeyo. Haddii kale mahano kaydaa meel laguu dhiga, keydkaadaas halkaagaa saac kaa badan. Timirtii horaa dab loo waayaa layiri. Marka keydkaas leeba haddaa kasoo dhex dharagtid oo weli wax u baahatid, cashir bixinada mustaqbalka isku diiwaangeli. Raalliyanka inaan ku weli kuu wado. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, programka waxaa soo galo waxyaabaa jira. Horto aan isfahano, waxyaaba waxaa jira oo one to one laysku fahansiiyo. Marka haddaa maqashada linkaa la bixinaa, ha iska dhaadhicinin waxaa iskula tacaali laheed oo dhan maamuwaana waa ku siinaya for free. Aa saas muu shaqeeyay, iga raali aho. Wixii Ilaahay uga soo qaado oon ku dhaho waxaan ku qubaysataya, cuntaya, marsataya, cabtaya, horey u doono. Wixii kale dhiirigelin waay. Wuxuu Ilaahay iga soo qaado talo, talo waatii Ilaahay qaado. Marka halkan la igu sug adig, wixii laguu keeno insha Allah waa hele. Okay, marka wax walba juhdigay rabaan, jeceelay rabaan. Kheyr Allah siiyo. Reer Dabiib programka gabagabo waaye insha Allah. Haddii uu noo dhammaado, qolka ciiltire aan u guureynaa. Qaarkiin waa jirtiin bil dhan oo gadaal u dhacay waxqabadkiisii, waayo programkeenan kalaa ku habsaanay. Jimco, Sabti, Axad insha Allah waxaan rabi lahaa inaan si fiican isku qaabilno, Isniintana ay noo bilaabato iska daba orodkeena insha Allah. Haye, haddii waqtiga noogu darsoomo waa is arkaynaa insha Allah, waa isla joognaa. Haddii kalena weekendkaanaan rabi lahay inaan dhammaysano danaheena. So haddaa codkeyga maqlaysid oo ku jirta dhoodhoojinta, ogow Jimco, Sabti, Axad wiigaan aada u fadhiyaa WhatsApp ahaan insha Allah, qeybaheeni hoose aan fadhinaa. Haddaa sida guud iigu xiran tahayna, ogow isbedelka noo soo socdo. Linka insha Allah farta markaa saas ugu fiiqaba diyaar waaye dabcan, halkaas ka doono insha Allah. Haye, garabkiina Allaha galo. Waxyaaba badan ay soo weydiisiin, waxyaabaha qaarkood xoogaa sii xag jira, waxaa laga yaabaa inaa si dhaga hadala ku dhiibo, waayo waxaan diidaa inaa isku soo yaacay badan ee ka dhacdo. Marka hadalku ha yara asturnaada waaye. Waa id salaamaa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax badana ii sheegataan, waxaas ma wada suurtoobaysa inaan kasoo wada jawaabo, laakiin waa jeclaan lahaa qof walba inuu helo jawaab dhiirigeliso, ku farxo, weheshado, saaxiibsado, intii kale oo dad lamidana ay kasii faa'iidaan waa jeclaan lahaa. Haye, saasaa isku ognahay insha Allah. Isniinta umaleynaa wixii ka dambeeya weekendka haddii firaaqa loo helo waa welcome, haddii kalena Isniinta wixii ka dambeeyo adeegyada waxaan noo soo celinaa adeegyadeeni hore oo casharka ay soo hordhigayay. Wixii fresh waa fresh, suuqaada ka doono. Koley Wuu jiraa grocery caadi fresh laga gadanaa Amazon, laakiin ma idiin cunto iyo waxaas ma dhexgeli karno, waayo cuntada waxaa laga yaabaa inay jajabto, inay kaala soo daahaan nooca rabtid inaan la keenin. Marka qof walba dukaankiisa inuu tago oo wuxuu jecel yahay kasoo qaataa, eedu ay ku yaraaneen wixii qallalan iyo waxyaabaha oo nafta lagu xeeriyo. Insha Allah waa isla joognaa. Programkeena fertilityga support gareeyo oo sii xag jiro haddaa rabtid, ballan waaye. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Waxaan arkaya dad badan oo message reebayo oo dhahayo ciladaa jirto, waxaan nafteeda ku dabiibi lahayaan kaa rabaa. Qaybtaas ballanaa loo dhigtaa, fadlan ogow. Qofkii ballan dhigtaa iskale, qofkaan ballan dhiganaynin ha iga raali ahaado. Dhiirigelinta aan idiin wado qaado insha Allah. Waxyaabaha qaarkood haddii agtaada laga waayo, Amazon lee waayo. Amazon intay ku taallaa iyo adiga ii gad iyo ma ii soo diri kartaa, lacagtaa soo dhiibana, ani taas ma geli. Dadna lacagtooda ma qaado, waxna muu gadgado, waxna muu dhoofiyey. Adi inaa isdabartid waxay ku dhaanto maaragtay ma jirto. Marka inaa isdabartid wax fiican waaye, Allahana kuu sahlo. Raadi, isxilqaan. Waxyaabaha qaar hataa ku dhaho dukaamada oo ajnabiga noocaasi noocaasaa laga helaa, u gal ajnabiga insha Allah, kala soo bax. Waa ku kaasaa, Allah kuu sahlo. Meel hoose Allah idinkaga sahlo, qof walba wax u roon. Haye, caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha waayo qofkii isla tacaal wado. Qofkii nagu cusub soo dhawow, saaxiibadeena hore soo dhawaada. Fadlan ogaada, waa idiin soo celinaa linka, laakiin isku dhexyaac ma rabi. Anoo intaa ka yaraa diiday, anoo sii daqoob maxaa waleynay. Isku dhexyaac ma rabi wallahi, iga raali ahaado. Isdabar adiga please, meeshaada iska dabar. Kheyr Allah ay siiyo. Commentka haddaad duca noo dhigi kartiin noo dhiga. Haddii aan idin ignore gareeyo, intay dadka soo raacaan nambarada laga helo, maaragta buuq furaan, waxaas furaan oo idin ignore gareeyo ama iska kiina dhaafo, please buuqa igu furinayaa. Dad waxaa arkaa commentka usoo cararayo kulaasheeda mahadaas. Dad waxaan arkaa commentka usoo carara oo su-aalo oo munaasib ahayn dhiganayo, like waxaa ka hadlaya ma aragtiin badi sooma dadaa arko, adi ma arki kartid. So dadkii arkayana ma tihiin. So xoogaa waxaa arkaa inta ifahansan waa ifahansanta, laakiin inta isfahansaneen xoogaa meeshay comment dhiganaya, like aaway ama nambaradii kusoo yaacayan. Badi nambaradaa lagu soo yaacaa, la dhahaa aaway hee ma arkiye. Marka dad mar walba waxaa jira hoos fadhiyo oo qeybo hoos oo private fadhiyo oo adeeg u soo dhaco. So waa kaasaa, taas waa taas. Midda xigto, labada channel, Dabiibii Dadaal iyo channelkan dhiirigelinta waaye, ama dhowdhoojinta caafimaadka ama dhiirigelinta guud, waxay noqotaba labadan channel isku mid waa. Laakiin haddaa channeladeena kale, dumarka Soomaaliyeed iyo qurxinta iyo meelahaas haddaa u noqono, channeladeena kale waxoodaa yaalo oo toos ah. Qurxintana waa ku fikira inaan tago insha Allah. So halkaasna adeega qurxinta idiin dhigo intii aan ka gaaro. Haye saaxiibada qaaliga, isku soo noqod kaloo wanaagsan, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ogeysiis, ogeysiis, linki is back. Hayehe, insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa inaad dhiirigelisaan brograamadaas sida niligugu daadiheeyo si toosa, sidii waagi aa heli jirteen oo mar walba aa heli jirteen insha Allah. Haye, wax kheyr lana Allah noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Fadlan aniga ma gado waxa toosa uga gadanaya dukaan online oo la dhaho Amazon. Aniga ma gadi, ma gadi, ma gadi. Qofkii kuu gadaa haddaadan Amazon servicekiisa heli karin, garabkaaga Allaha galo, Allaha kuu sahlo. Haddaa adiga la soo degi karta appkiisa oo soo dejisan kartidna, waa ku kaasaa. Dahabshiilba App Storeka kasoo dejisan kartaa, Taaj baa kasoo dejisan kartaa umaleyna, I don't know. Waa haysatiin App Store, qofoo mobiilkiisa ugu jirin male. Amazon xagga ka doono, soo dejiso, bangigaada ku furo, xagga iska dabar. Wax sii xag jira oo dhuudhuujin.com haddaa rabtidne, ballanaa loo dhigtaa. Cod reeb magacaaga, meeshaa joogta, ballantaada dhigo, wada shaqeyn wanaagsan. Halkaasaa iska dabari doontaa insha Allah kaydkaaga markaa heshid. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaa, salaan sare hawada idiin soo marinaa. Kheyr Allah ay siiyo. Masajo badanaa igu soo noqnoqda waayaha la leeyahay, please soo celi Amazonkii, waa kuu duceyneynaa, waqti dheeraa naga gaabsatay, dhinacaas waa ka janjeertay. Eeda leen ku diiday, please, eedaa ku diidaa, iga xumaaninina. Eed, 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 100 eed. Ani anaa kaa jecel markasta oo wax kheyr la heshid inaad duceysid, ama aan ku maqalno ama yaana ku maqlin, Ilaahay baa kuu jeedo, ducadaada muhiim waaye.
Ilaahaygii ku khalqi oo xamdi oo shukri. Meel kaste oo muraadkaaga aa ka heshid oo Ilaahay kuu saqirana duceey. Annaga agteenana saaxiibtinimadeena inaad ku faraxdid oo weheshatid oo wax ka faa'iidid annagaa kaa jecel, insha Allah. Ducee Ilaahay idinkiisa, Allahana wada kheyra, duca layskama reebee. Haye, linki is come back, waa idiin soo celinaa insha Allah. Waydi kaasahay meesha laga helana. I hope inaad taqaaniin. Farta markaa ku fiiqa waayahay. Wuu soo socdaa haddii hadda diyaar ma ah. Gabadhaa soo rorta waxay tiri, "Maamaan og salaam, waan ku faraxsanahay." Ee meesha linki waa fiiriyey, eber waaye. Waa soo socdaahaan ku dhahaye, linki wuu soo socdaa. Hadda leeba aqbalay iisaga adig geela gala garoorka keen iga dhaaf. Kheyr Allah si isku soo noqod kale wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Programmada intaa idiin soo galo, cashirka aa idiin dhigaayo oo wax nafaqada idin tutusaayo waa idiin soo celinaa, laakiin adinkana insha Allah duceeya, okay? Laakiin markaa arko adikoo suusuuroona waxaa leeyahay kuwan wax maba u baahnee, haddana halkoosana ka maqnow, saas lee dhaceys. Ilaahay hadoona gaarsii. I love you so much. Waa kasii biiba insha Allah. Intaasaa idinla share gareyna. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.